Waa idin salaamay, khiyaaray. 2024-kii, sanadkii iminka tegey, ayaa la qorsheeyey saraakiisha ugu sarreysa ammaanka ee Israa'iil iyo dhigoodu Maraykanku ay qorsheeyeen in ay markaa khaarajiyaan. Way u suurtageli weyday. Waa nin si weyn loo raadinayo, waana ninkii amray 400 oo gantaal oo isdaba joog ah oo Israa'iil weligood noocoodoo kale aysan arag in Israa'iil lagu garaaco. Haatan ayaa waxaa la qoray, laga qoray maqaal la yaab leh oo xogta ku jirta aan la soo koobi karinin, oon jeclaa inaan idinla wadaago. Waxaad isweydiinaysaa, waa kuma ninkaasu? Ninkaasu waa ninka ugu sarreeya ciidamada cirka ee dowladda dalka Iiraan, Amiir Cali, General Brigade General Amiir Cali. Ninkaas haddii Mossad ay khaarajiso oo iyadu weerarka ay ku horreyso, albaabka waxay u furaysaa in markaas Israa'iil ay duqaymo ka geysato nuclearada Iiraan. Maqaalku waa kaa, ciwaankiisu waa kaas. Saas ayaa loo rogrogayaa. Waxaa laga hadlayaa waxa ay tahay arrin aad iyo aad u qoto dheer oon jeclaa idinka dabageeyo. Waa 16 bishu, waa 16-ka bisha afraad, sanadka 2025-ka. Waxayar codkaygu waa xiran yahay, laakiin ii dulqaato, xogtaa waa muhiim inaan idinla wadaagno. Haddaba waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, Iiraan fursadaha ay haysato, cidday isku hadlaynayso iyo halista ka ratimi karta sargaalkan oo la khaarijiyo. Horey Ismaaciil Haniya ayaa Dahraan loogu khaarijiyey xilli uu ku sugnaa markaas goobaha ciidamada militariga ee Iiraan ee Ilaalada Kacaanku xero u ah markaas iyo goob ay ku nastaan. Sargaalkan waxaa loo waardiyeeya ayaa leeyahay sida Ayatullaahi Cali Khamenei loo waardiyeeyo. Haddaba waxaad garan kartaan Iiraan oo ninkaa laga dilay inaysan marnaba gacmaha laabanaynin, sida khubarada militariga ay tiri. Haddaba articleka aynu ku durdirino, ra'yigiina ka dhiibto, waan idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, maxaa dhici kara ayaa la yidhi? Suurtagal ma tahay? Ma qiyaasi kartaa? Ma qiimeyn kartaa haddii Israa'iil sirdoonkeeda arrimaha dibaddu ay markaa khaarijiyaan Ilaalada Kacaanka ciidamada cirka ninka ugu sarreeya ee Brigade General Amiir Cali? Haddii ninkaa la khaarijiyo, xaaladdu sidee ayay noqonaysaa, maadaama 400 oo gantaal uu amray in Israa'iil lagu garaaco? Israa'iil hub intaa la eg weligeed laguma garaacinin. 400 oo gantaal oo isdaba jooga, diyaaradaha droneska la yidhaahdo iyo ballistic missiles iyo misaylada kale xadka ayay dhaafeen. 400 oo gantaal ninkii amray weeye. Si public ah oo cad ayay tiri jariiradu ayuu u qirtay ka qayb qaadashadiisii iyo inuu Israa'iil dhaawac aysan kasoo kabsanin uu gaarsiiyo, ayay tiri jariiradu. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2024-ka, sirdoonka aan idhaahde laamaha ammaanka ugu sarreeya Maraykanka qaar ka mid ah iyo weliba Israa'iiliyiinta ayaa shiray, waxaana la qorsheeyey ninkan in la khaarijiyo. Sidee u khaarijinaa? Goormaa khaarijinaa? Xaggee lagu khaarijiyaa? Suurtagal ma tahay? Saas ayaa loo rogrogayaa, saas ayaa loo rogrogayaa. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan suurto gelinin, laakiin arrintaas waxaa loo aanaynayey in markaas ay Israa'iil doonaysay weerarka 400 oo missile inay ka argoostaan. Sida keliya looga argoosan karana ninkaas markaa la dilo. Ma aysan suurto gelinin tiisii, weli ma aysan gelinin xilliga hadda barnaamijkan aynu ku guda jirno intaanu ognahay. Haddaba Iiraan oo ninkaa laga dilay, nuclearkeedana la weeraray, maxaa ka ratimi kara? Arrimo waaweyn ayaa ka ratimi kara. Waa marka koowaade, cidda dilka qaada ayaa la leeyahay fulisa sargaalka lagu dilayo meesha dilkaa laga fuliya ayay ku xiran tahay. Iiraan way xisaabtamaysaa. Weeraradii kuwan ka horreeyey ma aysan degdeginin. Xisaabta ayay isku dhufanaysaa, xilliga iyadu doonta ayay ka jawaabaysaa. Laakiin arrintu xiliya iska taabashay joogtaa. Waxba yaana warkugu daalinin. Haddii Israa'iil gudaheeda laga soo weeraro iyo haddii Israa'iil meel ka baxsan laga soo weeraro, way kala duwan tahay. Ficilka iyo go'aankay qaadanayaan wuu kala duwan yahay. Laakiin haddii Israa'iil laga soo weeraro, shaki kuma jira ayaa leeyahay Iiraan inaysan waxba la haraynin. Waxaa kale oo la sheegay Iiraan inay fursad haysato in ay saldhigyada militariga ee Maraykanku uu leeyahay ee ku hareeraysan ay digada ka dhigi karto. Meel aysan gaari karin haba yaraatee ma jirto saldhigyadaas oo dhan ayaa la yidhi. Waxaa kaloo Iiraan ay haysataa la yidhi fursad kale ayay haysataa oo markaas u sahlaysa Iiraan wadamada Bariga Dhexe ku yaala Ee xulufada dhowla ah dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iilba inay ayaga laftigooda ay karbaashaan ayaa suurtagal ah. Intaas mid ka mid a hadday dhacdo, hal qof ayaa faraxsan ayaa la leeyahay, waana ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo 30kii sana wixii uu ku riyoonayey ay markaa u suurtagaleen. Iiraan iyo isagoo isfara saaray, Maraykanka oo dagaalka soo galay, iyo markaas iyadoo aan waxba la iskula harinin. Waa meeshuu rabay oo roob ugu da ayaa la leeyahay. Waayahay, ninkaas waa faraxsan yahay ayaa leeyahay, riyadiisii ayaa u suurta gashay. Another school of thought ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waxaa suurtagala inaysan aargoosanin xataa ninkaa haddii laga jiro. Tusaale waxay soo qaadanayaan Qaasim Sulaymaani. Waxayna Iiraan xiirinaysaa ayaa leeyahay xaaladeeda dhaqaale maanta meesha ay marayso, waxaana suurtagal ah inay iska aamusto oo aysan jawaabinin. Laakiin dadka kale ee saraakiisha ka faalloonaya arrimahan waxay leeyihiin Iiraan haddii ay ka aamusto arrintaas, waxaa loo arkayaa god jilicsan oo habaylkaha laga rido. Waa loo baranayaa dawac meeshay macruur maxaa la oran jiray, saas uga baratee macruur ugu baktidaa. Maamaadu booska kuma habboona, laakiin waxaana shaki ku jirinin in Israa'iil, in Iiraan ay noqonayso god jilicsan oo gowda laga saaro. Iiraanna waxay taas dhalinaysaa kalsooni darro ciidamadeeda dhexdeeda ka dhalata. Waxay dhalaysaa shacabku inay kalsoonida lumiyaan dowladda, dowladduna markaas ay burburto. Sidaas awgeed Iiraan waxay ku gowracan tahay inay jawaabto. Adiguba caqlaa leedahay, inaad god jilicsan noqoto gowda lagaa saaro iyo inaad adigoo, Soomaalida waxay tirahdaa, haddaad dhimanaysanaa dherarka waa la iska duwaaye, maxaad yeeli lahayd? Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Iiraan waxyaalo fara badan ayay qadarinaysaa ayaa leeyahay, mana doonaysa Maraykanka iyo Israa'iil inay isugu tagaan oo markaas dhaqaalaheeda la burburiyo, hantideeda la burburiyo. Waxa ugu sahlan oo Iiraan laga burburin karana waa haamaha shidaalka oo meel jasiirado intooda badan cidla yaalla oo la wada arkayo oo hawada sare laga duqayn karo. In loo yimaadaba uma baahna. Dhaqaalaheeda oo markii hore liitay haddii intaa loogugu darana, Iiraan waa ku daysay ayaa la leeyahay. Laakiin Iiraan dowlad dab yar shidaysa ma aha. Waxay haysataa gantaalada riddada dheer oo iyaduna ay ku cadgoosan karto. Waxaa suurtagalaha xiniya iska taabasho hadday noqoto inay tiraahdo, ay ku dhawaaqdo nuclear ayaanu haysanaa eeyaana lagu soo degdegin inay tiraahdo waa suurtagal, ama run ha ka ahaato ama wakti ha ku iibsatee. Fursadaha kaloo Iiraan ay haysato waxaa kamid ayaa leeyahay Xuutiyiinta inay hubka iyo rasaasta usii badiso oo markaas ay Badda Cas ay si weyn u kala xiraan oo dagaalku uu sii labalaamo oo weliba Suways Kanaal uu xirmo, taasoo ku qasbaysa maraakiibta adduunka oo dhan isaga gooshaysa marta Suways Kanaal inay kor ka soo wareegaan oo canshuurtu qaali ku noqoto, maciishadu cirka ay ku dhegto, halkaana dhaqaala darro fara badan dunida uu kasoo wajaho. Hormuus oo albaabada isugu dhufatay Iiraan ayay saas u awooddaa ayaa la leeyahay, taas oo saamayn weyn leh oo iska horkeenaysa Maraykanka iyo xulufadiisa iyo wadamada kale ee markaas Hormuus wax walba ay usoo maraan. Dowladda Shiinaho isha ayay ku haysaa halkaas oo waa meesha ay il gaara ku hayso, maraakiib fara badan ay leedahay ay maraan. Shiinuhu waxaa la leeyahay gacanta laaban maayo haddii gacmaha laaban maayo haddii Iiraan la weeraro. Sababtuna waxay tahay saliidda ugu badan ayuu ka iibsadaa dowladda dalka Iiraan. Haddii la burburiyo, waxay ogaga dhigan tahay dhaqaalihiisii oo afka ciidda gashtay. Halkaa waxaan kuu soo saari doonaa muuqaalkan markaad dhamaysatid, insha Allahu, madaxweynaha Shiinaha oo diiday inuu taleefonka ka qabto Donald Trump iyo Donald Trump oo cabaadayoo leh war marun ila hadal, uu diiday inuu taleefonka ka qabto canshuurta awgeed. Hormuus oo la xiray Shiinaha waxay u tahay cunaqabata intii ugu dambeysay. Warabaada Ruushka iyo waxaynu ognahay iyo Shiinaha iyo weliba dowladda Iiraan inay Beijing 2 wiig ka hor ku yeesheen shir qarsoodiya oo xogtiirada laga helay aynu halkan idinkaga baahinay. Wixii ugu weynaa la rogrogayna waxay ahayd Iiraan oo la weeraro, maxaynu ka qaban karnaa, sidee loogaga hortegi karaa, see garab u siinana ayaa la leeyahay. Ruushku waatuu hadda ka hor yidhi haddii Iiraan ay adiga lagu soo hor weeraro, articleka 51aad ee Qaramada Midoobay ayaa isiinaya xaq sharciga siinaya inaan ku garab istaago.
Ma ka dhabayn doonaa? Waxaa la leeyahay wuu og yahay Ruushka in asaga la isugu tegayo haddii Iiraan laga soo takhaluso oo NATO iyo Maraykanku ay dib u heshiin doonaan. Sidaas awgeed wuxuu ku khasban yahay Ukraine inuu karbaasho, Iiraanna garab uu siiyo. Ruushku maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradiisa hadduu keeno, si ka duwan sida hadda loo fakarayo ayaa loo fakaraya, maxaa yeelay Ruushka laguma soo degdegi karo. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan, khiyaarta sharaftii karaamada le, iyadoo wejigii labaad ee wadaxaajoodka Iiraan iyo udhexeeya Maraykanka maalinta Sabtida 19-ka bishu ay markaas uu qabsoomi doono loo balansanyay inuu qabsoomo. Madaxda kala duwan ee Maraykanka ee Steve Witkoff uu ka mid yahay, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ayaa hadalkiisa iyo siduu u hadlayay bedelay, haatana luuqad adag ku hadlaya oo le Iiraan nuclear ma yeelan karto. Shirkaa wixii ka soo baxa ayaa ku jaango-anta ayaa la leeyahay waxa uu Maraykanku samayn doono, maadaama uu shirkaa kala soo noqdo, maadaama Israa'iil ay ka walwalayso in uu Trump uu qaato heshiiskii 2015-kii mid xoogaa yara ka hooseeya oo Iiraan waxay maanta haysato dhanna u daynaya, inaysan nuclearkii waxalaagana aysan samaysanin u ogolaanaya, taasoo Israa'iil jiif iyo joog u diidaya. Waana sababta jariiradu falanqayntan ay u keentay Jerusalem Post ay leedahay Musaadire ninkaan hadday khaarajiso, Israa'iil fursad bay helaysaa. Waxaa laga yaabaa hadal iska sahlan oo afka laga yiri inuu yahay, laakiin trust me, waxa la iska leeyahay maahan, waa waxyaalaha la rogrogaya ayaa la leeyahay ee dabka saaran iyo fursadaha kala duwan ee haatan la shaqshaqaya, la baandhaynaya, qiimayntu ay ku socoto. Idinku waxaa tihiin, daawadayaal, dad xogogaal ah. Iiraan haddii laga dilo sargaalka ugu sarreeya ciidamadooda cirka, Amiir Cali, Iiraan way jawaabi doontaa mise sidii Qaasim Sulaymaani ayay gacmaha laaban doontaa? Safaaraddeedii Dimashq ku taallay markii la weeraray waxay Iiraan samaysay waad ogtihiin. Israa'iil markay soo weerartayna waxa ay samaysay waad ogtihiin. Sargaalkanoo laga dilo, Iiraan waxaa la leeyahay joogsan mayso, jiifsan mayso, xiliya iska taabashayna u aragtaa. Ra'yigiina arrintaa ku wajaha waa maxay? Dhanka kale, Israa'iil inay iyadu hor bilowdo duqaynta suurtagal ma tahay si ay markaa u daandaansata Iiraan, Maraykankuna dagaalka u soo galo, xilli Maraykanku uu diyaaradahan kusii daabulaya iyo maraakiibta halkan idinkaga muuqata? Kuwii ugu dambeeyay ayaa idinla wadaagaya wax yara. Waa hadlaan ayay soo geliyeen muddo dhowr iyo toban daqiiqa ka hor ah. Waxaas aad arkaysaan oo dhan waxaa la leeyahay dhalanteed ma ahan, ciyaar ciyaar ma ahan, waa diyaar garow iyo tababara caynbacayna. Waxaa loo dan leeyahay fariintu socotaana waa dowladda Iiraan ayaa la leeyahay. Waa markabkii saddexaad oo la geeyo. Diyaaradihii ayaa la tijaabinayaa, ciidamadii ayaa la tababarayaa, preparationkii u dambeeyey ayaa socda ayaa la leeyahay. Waxaa ku qoran CENTCOM oo muuqaaladan soo gelisay, waxaa ku qoran ay leeyihiin 24-ka saac joogsan mayno, jiifsan mayno, 24/7 ayaa ku qoran. Duulimaadkaas iyo duqeymahaas ayaa Xuutiyiinta ku socda, laakiin duqeymuhu Xuutiyiinta ku socdaan, fariintu toos waxay u socotaa ayaa leeyahay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan, magaala madaxiisa ayay ku socotaa oo ayaga loo dan leeyahay. Ra'yigiina saliimka hoos lagula wadaaga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym.
Ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.